Goorsan daawadayaal, mar kale waa shan dhacdo iyo shaacinta alool. Qaybtan haddii aan laydmo waxaynu daaha kaga qaadaynaa safarka madaxweyne Putin ee Iiraan, kulan Putin iyo Erdogan oo reer galbeedka joog iyo jiifba u diiday oo ka dhici doona Tehraan, madaxweyne Zelenski oo xilka ka qaaday saraakiishiisii ay isugu dhowaayeen xukuumaddiisa iyo sababta. Adeedhaca barnaamijkeena maanta waa hee, waa markiinii daawadayaal, mahadnaqii daawadayaasha iyo weliba halxidhaalihii shalay toole oo aynu furi doono iyo ka maanta oo meel fog laga keenay. Taariikhdu waa 18-kii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa ruuxan iyo kala shaki soo kala dhex galay dowladda Ukraine, iyaga oo mid walba kii kale uu ula eekaaday basaas Ruusha. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu xukuumaddiisa ka saaray saaxiibkii ay ilaa yaraantiisii isu dhowaayeen, haddana uu ahaa madaxa hay-adda ammaanka ee Ukraine, iyo nin kale oo ay isagana isku dhow yihiin oo u haya xilka dacwad oogaha sare ee Ukraine, sifaynta ugu weyn ee gudaha dalka, isaga oo ku sababeeyey in ay ku guul dareysteen inay xididada u siibaan basaasiinta Ruushka. Ivan Bakanov oo ah madaxa hay-adda amniga ee SBU ee awoodda badan iyo Irina Venediktova oo isagu ah xeerilaalyaha guud waxay astaan u ahaayeen siyaasadda madaxweyne Zelenski ee ahayd in da'yarta daacadda u ah loo xil saaro mas-uuliyadda la dagaalanka musuq maasuqa tan iyo markii ay la wareegeen awoodda Ukraine 2019-kii. Laakiin ku dhowaad 5 bilood kadib duulaanka Ruushka, madaxweynuhu wuxuu qiray in labadaas xulufada la ah ay ku guul dareysteen inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan khaayinul wadaniinta waxuu ku tilmaamay iyo kuwa la shaqeeya ururadooda. Zelenski ayaa sheegay in labadooda laga xayuubiyey jagooyinkoodii. Ku-xigeenka madaxa maamulka Zelenski ayaa isaguna sheegay in shaqada laga joojiyey ilaa baaritaan dheeri ah la sameeyo. In ka badan 60 sarkaal oo ka tirsan hay-adda SBU iyo xafiiska dacwad oogaha ayaa ka shaqaynayay Ukraine dhulalkeeda uu Ruushku qabsaday, halka 651 khaayim iyo kiisas wada shaqeyn ah laga furay oo ka dhan ah saraakiisha fulinta sharciga. Zelenski ayaa sheegay ciwaan uu soo dhigay video muuqaal ah oo uu soo dhigay ciwaankiisa baraha bulshada. Khudbadii habeennimo ee uu jeediyey qaranka, madaxweyne Zelenski waxa uu xusay xadhiga dhowaan lagu xiray tuhunkii khiyaamo qaran ee madaxii hore ee SBU ee maamuli jiray gobolka Crimea, jasiirad uu Ruushku la wareegay 2014-kii, taasoo Kiev iyo reer galbeedku ay weli u arkaan inuu yahay dhul Ukraine ay leedahay. Zelenski ayaa sheegay in bilowgii duulaanka uu shaqada ka ceeriyey mas-uulkii ugu sarreeyey dhanka ammaanka. Go-aankaas ayuu sheegay in hadda la caddeeyey in uu sax ahaa. Waxaa la ururinayay caddeemo ku filan oo loosoo wargelinayo qofkan looga shakisan yahay in uu ku howlan yahay khiyaano qaran. Dhammaan faldambiyeedka uu geystay waa waxa noo diiwaan gashan, ayuu Zelenski sheegay. Dhanka dagaalka, weli waxaa socda gantaalada Ruushku la beegsanayo goobaha keedadka ciidanka, waxaana su-aalo waaweyni ka dhalanayaan wararka ka soo baxaya xukuumadda Ukraine. Su-aalaha ugu waaweyn ee ka imanaya in Ruushku bartilmaameedsado dadka shacabka ah, sida inta badan kasoo yeedha xukuumadda Zelenski, ayaa waxaa kasoo ifbaxaya su-aalo ka hor imanaya ama ka hor iman kara oo ay ka mid yihiin: muxuu Ruushku u duqeyn waayey madaxtooyada Ukraine? Muxuu u xidhi waayey khadadka isgaadhsiinta ee internetka oo ah halka madaxweyne Zelenski uu kasoo hadlo inta badan, ahna halka uu kula xidhiidho madaxda caalamka? Shirkadaha ugu waaweyn ee khadadka isgaadhsiinta moobilada iyo telefoonada guryaha ee Ukraine ayaa waxa ay yihiinba shirkado laga leeyahay gudaha Ruushka, kuwaas oo aan weli hakad gelin amaba joojin isgaadhsiinta Ukraine. Arrimahan, daawadayaal, ayaa la odhan karaa waxa ay ka tusaale kacaysaa in Ruushku dagaalka ka rabin in uu Ukraine dhulka la simo, sida ay sheegayaan reer galbeedku, balse ay hawshiisu tahay mid kooban oo keliya ku eg la dagaalanka xukuumadda Kiev iyo fidinta hadafka uu ka leeyahay. Aynu u gudubno, daawadayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu la kulmi doono dhigiisa Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan markuu ku guda jiro booqashadiisa uu maalinta berri ku tegi doono dalka Iiraan, caasimadda Teheraan.
Waqti dadaalada caalamiga ahi ay sii kordhayaan sidii xanibaadda looga qaadi lahaa marinada Badda Madow, loona ogolaado in dib loo bilaabo shixnadaha badarka ee Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyay wararka sheegaya in kulanku uu dhici doono marka Putin uu joogo Tehraan Talaadada berrito soo socota ah. "Waxaana aanu ku wargelinay xiriirka heer sare ee soo socda ee u dhexeeya Putin iyo Erdogan," ayuu yidhi. Kulanka ayaa sidoo kale ka dhici doona gudaha Tehraan. Erdogan ayaa Isniintii kula hadlay telefoonka Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo raadinaya heshiis lagu dejinayo go'doominta Ruushka ee dekedaha Ukraine iyo ogolaanshaha dhoofinta hadhuudhka inay dib u bilaabato. Kulanka Putin iyo Erdogan ayaa reer galbeedku shaki weyn ka qabaan in uu qeyb ka noqon doono heshiis ay Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ku samaysan doonaan ama ku samaysan karaanba xulufo u gaara. Arrimahan ayaa noqonaya kuwa aada werwer ugu beeraya Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey wejigabax kala soo laabtay safarkii madaxweyne Biden ee Bariga Dhexe. Kremlinka ayaa sheegay in Putin, Erdogan iyo madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ay ka wada hadli doonaan xaaladda Suuriya oo ay saddexdooduba ku lug lahaayeen colaadda. Booqashada Putin ayaa hadda daba socota safarka madaxweynaha Maraykanka toddobaadkan ku tegay Bariga Dhexe, halkaas oo uu filayay inuu kaga hadlo welwelka ku saabsan barnaamijka military iyo nucleerka Iiraan, isagoo la tashanaya ama la tashi la sameynayo Israa'iil iyo Sacuudiga. Inkasta oo aan weli la wada shaacin qodobada iyo ajendaha saddexda madaxweyne ka wada shiri doonaan marka ay isugu tagaan Tehraan maalinta Britole, haddana waxaa la odhan karaa waxaa kulankani ka mid yahay amaba uu yahay kii ugu xasaasisanaa ee uu ka qayb galo madaxweyne Putin intii uu socday dagaalka Ukraine. Waxaana jiray warar sheegaya in military ahaan Iiraan ay Ruushka kula saaxiibi doonto hadyada ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, taas oo saameyn badan ku yeelan karta colaadda Ukraine. Ruushka ayaan baahidiisu ku koobnayn oo keliya hub uu helo, waxaa dhici karta hub ahaan in uu iskafeyn karaba. Ujeeddada koowaad ee uu Ruushku ka leeyahay in uu Iiraan iyo dowladaha kaleba uu soo jiito oo uu dagaalka soo geliyo waxay tahay siyaasad ahaan in lagu tiriyo inay xulufadiisa ka mid yihiin, markaasna isballaadhintiisu ay u hirgasho oo uu yeesho saaxiibo la garab taagan wixii uu u baahdaba. Haddana daawadayaal, waa markiinii halxidhaalihii shalay aynu ku bilaabaynaa. Jawaabtu waxay ahayd Maxamed. Afar wiil oo mid Sabti, Axad, Isniin. Waxaad is odhan lahayd waa saalisa, laakiin waxay inoo sheegeen halxidhaalaha bilowgiisu in Maxamed hooyadii ay afar dhashay. Markaa taas waxay keenaysaa in uu yahay Maxamed. Waayahay, halxidhaalaha waxaa sheegay Maxamed Cali Shulumbe. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo falcelinta, Maxamedow. Intayna halxidhaalaha kale ee maanta aynaan gudagelin, shantii magac ee ugu sheerta badnaa barnaamijkeena Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool haddaynu sheegno, waxa weeye Maxamed Ismaaciil Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jamac Deeg, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Xaaji Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Jaamac Dheere, aad baad u mahadsan tahay. Cilmi Dhacane Alle Aamin, magac weyn oo muhiima. Dhammaantiinba iyo kumaankuka kuunba aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Fadlan sidii caadada ahayd barnaamijka ka qayb qaata faafintiisa oo inoo faafiya. Haddaad hore nooga tirsanayna nagu soo beer. Waxaan rajeynaynaa in xogta aanu idiin soo bandhignaa ay mid mar walba tahay mid idin qancisa. Waayahay, halxidhaalaha maanta daawadayaal waxaa inoo soo diray Cabdi Xaaji oo jooga magaalada Wardheer. Ya Wardheer dal wanaagsaneyd ah. Markaa magaaladaas buu joogaa ninka odayga ahi. Halxidhaale wuxuu dhigayaa: waxaad sheegtaa wax haddii aad dhaawacdid adiga dhib kaa gaadhayso, wax haddii aad dhaawacdid aad adigu ku dhibtoonaysid, haddaan si kale u dhigno, oo adiga dhib kaa soo gaadhayso. Ma aha naftaada, oo naftaada haddaad daawacdid dee haa, laakiin naftaada ma aha, waa shay kale, shay kale oo haddaad dhaawac u geysatid adigana dhibaatadaas aada la qeybsan doontid. Halxidhaalahaas maanta oo inoo soo Garay Cabdi Xaaji oo jooga magaalada Wardheer ayaanu barnaamijka aanu kusoo xidhaynaa. Sidii caadada ahayd, bal isku daya in aad xilxidhaalaha kasoo jawaabtaan. Waanu akhri doonaa, waanu kasoo falcelin doonaa insha Allah. Dhammaantiinba daawadayaasheena sharafta badan, sidii caadada ahayd, faafiya xogtanaa, falanqeeyo oo bal aragtidiina ku aadan kulanka Putin iyo Iran dhex mari doona iyo weliba Erdogan kasoo falceliya. Aad iyo aad baanu dhammaantiinba daawashadiina idinka mahadcelinaynaa. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegi doonaa amaana Allah.